بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii 10aad ee ka mida min baraahin nubuwa, aayaat arisaala. Waxaa inoo soo socday mucjisooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee qaybo ka mida inaynu tilmaanno. Sagaal fadhi baynu soo maray, fadhigan waa kii 10aad. Waxaynu ku bilaabaynaa in sha Allahu tacaala xadiidka Ibni Cabaas radia Allahu tacaala canhu. Hawshuu ka sheekeeyey baynu ku bilaabaynaa. Sayidina Cumar radia Allahu tacaala canhu ayaa waxaa lagu yidhi: waxaad nooga sheekaysaa ciidankii nabigu uu dumay ee uu diray inuu qolyaha kiristanka reer Rum la soo dagaalamo ee loo bixiyey jeysh alcusra, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fii saacati alcusra uu ku magacaabay. Xadithna can shani alcusra la yidhi. Alcusratu iyo shidda walmashaqa. Ciidan ballaadhan oo 30,000 ku dhowaa, addoon dhannaynba sida ahlu siira walmaqaasi sheegeen, buu nabigu dumay oo dhanka Tabuuka uu u diray, isaguna uu hogaaminayay. Marka ciidankaasi marka culaysku dhowr meelood buu ka yimid. Gaadiid yaraan way hayso, xagga gaadiidka culays baa ka jiray. Wakhtiga la baxayna wakhti aad u kulul oo qamaaciir oo jilaal uu ahaa oo daran. Dhanka kale xagga saadka iyo sahayda, biyo la'aan iyo oomanana waa jiray. Cumar baa marka hawshaa la weydiiyo, bal nooga sheekay hawsha ayada. Kharajnaa maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi waali wasalam, rasuulka Ilahi baanu la baxnay buuri, ilaa Tabuk baan oola baxnay, fii qaydin shadiid, fii qaydin shadiid, xilli kulay ba'an ama daran uu jiro. Markaasaanu waxaanu degnoon ku furannay socodkii safarkii meel biyo la'aana, oon ba'anna waa nagu dhacay. Xataa dananna ana riqaabana satanqaticu, ilaa aanu isnidhi buuri halkanaad ku dhammaanaysa oo nin walba kobtan uu nafta ku waayaya oonkiina qabtay dartii. Wuxuu ihi saxaabigu: xataa an kaana axadunaa yadhabu yaltamisu almaa'a falaa yarjicu xataa yadunna ana raqabatahu tanqatic. Midkaana wuxuu isku dayaya inuu bannaanka bal u baxo, biyo iyo wuxuun doondoono, naftu orod bay kugu aamintaaye. Wuxuu soo noqonayaa bal qofkii biyaha doonay ama kor tegee bannaanka u baxay, isagoo moodaya inuu naf baxi doono, halkan uu ku dhiman doono. Waxataa ana arajula layanxaru baciirahu fayacsiru farthahu fayashribuh. Wuxuu idhi ilaa ninka ragga qaarkood ay neefkay wateene geela ama gaadiidkiisa uu gowracday oo uu uusmiirta, biyo kale markii la waayey, neef geela la gowracahaya, hilibkiisiibaa xagga layska dhigay, calooshiisi weynayd uuskii ku jiray baa la dooxi, kadib baa uuskaa la miiri, uuskii baa la tuujin, dhacaanka ka soo daatiya biyo ahaan loo cabaya. Ila geelu asagu foosto weyn buu leeyahay, salbatooyo weyn buu biyaha ku shubtaa oo 30 maalmood buu qadi karaa iyo ka badanba haddii loo baahdo. Marka biyo waxaa laga raadiyey neefkii geela ee la gowracay calooshiisii uuskeedii baa la miiraya, dhiil iyo weel baa loo dhigi, wixii cagaaraha ka soo daatay uuska iyo biyahabaa haddana lasii kala miiri. Wuxuu naftu aad ku celin karto laakiin aan la laqi karin baad ka keenaysa. Kadib markaa inta aad ka bato uuska ah ayaa uuskii qoyanaana halkaa boggee beerkaad saaranaysa, ololkii iyo kuleylka kaa baxay ba inuu kaa yar qaboobo. Xataa cafwan, wuxuu uhi wayadachu calaa batnihi wa kabidihi, uuskii qudhigiisa wuxuu ruuxu saarayaa fedhahiisa iyo laabtiisa bal inuu kuleylka iyo haraadku uu ka dego. Xeerkaasanu gaarno. Sayidina Cumar baa ka sheekaynaya. Halkaa markay marayso, Abubakar baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabi Allow, yaa rasuul Allah, ina Allaha qad cawadaka fi ducaa'i khayran fadcu lana. Abubakar baa nabiga la hadlay, afka la baxay. Nabigu mucjizaadkiisu iyo aayaadkii baraayintu inta badan waxay iman jireen markay baahi badan ay jirto, xaaja caama iyo dhibaato culus markay jirto ayaa nabigu Ilaahay baryi jiray marar badan, barakaad badan Ilaahay furi jiray. Howlaha iska yararka ah ee licib saqiirka ah loo sabru nabigu odhan jira, loo dulqaato. Qanaacadii ku qaniintaba haddii Ilahay lagu barya, ma ogtahay goormaad dulqaad yeelanaysa ood adkaysanaysa oo maxaad ajir ka helaysa? Markay ishu dhigtoy xaaladdu xumaato ayaa nabiga lagu carari jiray caleyh ducadiisa iyo barakadiisa. Yaa rasuul Allah, ina Allaha qad cawadaka fi ducaa'i khayran fadcu lana. Nabi Allow, Ilaahay markaad barido in badan buu kaa aqbalaa, Ilaahu Rabbi caada kaaga dhigay markaad gacmaha taagtaba inuu waxaad dalbato uu ku siiyo. Mar hadday sidaa tahay, Ilaahay noo bar, waan dhammaanaynaa. Oon baan u dhammaan, annagoon gaaladii gaadhin oon jihaad iyo dagaalba bilaabin baan oon u dhammaanayna. Ilaahay noo bari. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Atuxibu daaka ya Abaa Bakar? Inaan Ilaahay baryo maanta laydin waraabiyo ma jeceshahay? Hawshaa miyaad rabtaa?" Qaala: "Nacam yaa Rasuul Allah." Nabi Alla, waan rabaa buuhi. Aad baryo, gacmaha taagto, waan dhammaanaynaa, maxaa noo dhiman? Farafaca rasuul lah sal lay slam yadayhi falam yarjichuma xataa maalat الsamaa'u faaطallat uma sakabat famala'uu maa macahum min alawaani. Hawsha Abubakar ogaa hadde wuu gartay, nabigu u sheegay, wuxuu: "Nabi Allow, Ilaahay baa ku baray markaad barid inuu kaa ajiibee, noo ducee, ducadaan khayr ka sugaynaay." Markuu nabigu gacmaha kor u taagay, "Ilaahuna waraab," uu yidhi, isla markiiba cirkibaa daruuray ku soo joogjoogsaday. Saxaabadu dushooday daruuruhu yimaadeen, markaasay ibaha furteen. Famala'uu maa macahum, waxay cabbaan iska daayay, weelashii bay buuxseen, way dhaansadeen. Nin walba sibraarkiisiiyo wuxuu heli karee weel ahaa buu biyo ka buuxiyey. Wuxuu yidhi Abubakar, wuxuu yidhi Cumar, wuxuu yidhi kadib waxaan isku daynay daruurtu intay gaadhay inaan ogaanno roobku xaggee gaadhsiisan yahay, bidix iyo midig iyo xag iyo xagga, bal afarta jiho biyuhu intay gaadheen iyo roobkii dhibicdu baan rabnaa inaan ogaanno. Uma dahabna nanduru falam najidha jaawazat alcaskara buui. Daruurtu intaan annaga askarta a joogna mayn dhaafin buui. Waa daruur mucjizee, maaha daruur iskaga daadee maaha. Xilli roobeed lama joogo, roob ummad loogu talagalay maaha. Mujaahidiinta muslimiinta nabigu oo hogaaminayo oonka u dhammaan gaadhay baa Ilaahay ku barakeeyey. Ciidanka muslimiinta intuu deganaa daruurtii maba dhaafin buuhi saxaabigu, intaasayba ku egtahayba. Intii bay ka dhaansadeen, Ilaahay ku badbaadiyey, waa noolaadeen. Waa xadiid Bazaar iyo keyrkii ay soo saareen, Ibnu Xibbaan, waa xadiid saxiixa. Alimaamu Dahabi wuxuu yihi: xadiidun xasanun qawiy. Ibnu Kathiirna wuxuu yihi: wahada isnaadun jayidun qawiy walam yukharijuh. Kutub sita kuma iman, laakiin khaarija saxiixayn wa sunan yuu ku yimaada cinda Albazaar wabni Xibbaan wabni Khusami iyo keyrkoodba, waana xadiid saxiixa wey. Idan waxay ka mid tahay hawshaa mucjizaadka nabiga iyo waxyaabaha kutusaya suubanaha calayhi salaatu wasalaam Ilaahay agtiisa meeshuu ka joogo iyo qiimuhu Rabbi agtiisa ku leeyahay, weynanka Alla agtiisa laga weyneeyaad ku garanaysa. Waxaa ka mid a qisooyinka cajiibka ahaa ee nabiga mucjizaadkiisa kutusaya hawshii qabsatay saxaabiga Safiina la odhan jiray. Safiina wuxuu ahaa saxaabi ka mida mawaalidii nabigu uu xoreeyey, mawlaa min mawaali rasuulilaahi buu ahaa. Safiina waxaa loogu bixiyey maalin maalmaha ka mida muslimiintoo socdoo lugaynaya oo duulaan loo socdo ayaa saxaabo badan intay daaleen bay alaabtoodii iyo agabkoodii wadi waayeen. Nin saxaabiga nin xoog badan buu ahaay oo muxuu laf weyn buu ahaayoo nin dheer ah. Marka nabiga wuxuu yidhi: "Abu Safiinow, kaalay, go'aadi bal fidi." Go' weynoo watay buu fidiyey. Waxay alaabayd qaadi lahayn nabigu ku guro yidhi. Saxaabadii qaadi weyday, nin walba hubkiisii iyo gaashaankiisaa qaatay, alaabta laakiin la wadaale saayida halkan lagu guro. Marka lagu guraybu nabigu wuxuu yidhi: "Safiinow, qaad." Nin xoog badna wuu ahaa, laakiin markaa mucjizaa la socota, alaabtii o dhan buu qaaday. Maalinkii oo dhan baan waday buu. Maalinkaa 10 riti waxay qaadan haddii la isaaro waan qaadi lahaa buu. Waxaad moodaaba inaanan waxba wadinoo aan seef aan tunka ku wata seef. Ciidankii dhannaa ee kunka ahaa ama dhowrka kun ahaa waxay qaadi waayeen baa loo dhiibay. Falow ximiltu yowmaidin ximla 10 abcira buu la xamaltuhu. 10 riti waxay qaadaan maalinka hadday la isaaro waan qaadi lahaa. Magaca Safiina saasaa loogu bixiyey. Markuu nabiga arka asagoo la socdo hawshii guurahaya, ciidankii wixiisina wada, yaa wuxuu ku yidhi: "Anta safiinatun, doon baa tahay, markab maanta ma tihid ruux kale." Waagida magaciisa wuu diidi jiray, magacaa marka la yidhaahdo Safiina la yidhahda buu odhan jiray. Magaci hooyada aabbaha ay kuu bixiyeen noo sheeg, idiin sheegi maayo odhan jiray, maxaa yeelay kuu nabigu ii bixiyey baan wadanaya. Saa darteed dad yar baa yaqaana magaciisii saddexanaa, Safiina mawla rasuulilah baa la yidhahdaa, magacuu nabigu u bixiyey buu wadan jiray. Qiso saxaabigaa qabsatay baa mucjizaadka nabiga ka mid alayhi. Taa waan ka tegaynaa oo munaasabadda magaciisa un baa nagu keennay. Saxaabigaas wuxuu ka mid ahaa saxaabadii furatay dhulkan Ruum la yidhaahdo ama hadda Shaam a u taqaanaa.
Ruumiyiintu waagaas Shaam bay deganaayeen oy haysteen oy ka talinayeen. Dhulkan hadda ay Turkigu degaanna way ka talin jireen, boqortooyada asalkooda halkaasay ahayd. Qolyaha reer Ruum baa lagu duulay khilaafadii Sayidina Cumar iyo Cuthmaanba. Bilowga horena Sayidina Abubakar baa bilowga, waad garanaysaa. Kadib ciidan uu la socday buu ka fakaday saxaabigu. Ciidan uu la socday oo reer Ruum ku duulaya buu ka ambaday, wuu ka barxay, wuu ka fakaday. Habeen mugdi oo la guuro ama dagaal qabsaday buu yuu ciidankii waayey. Doon buu qaatay, isagii jamaaca isla socotay oo raacdo oo la go'doontay ayaa doon qaatay. Doontii bay soo qaateen, meeshay filayeen ciidanku inuu tagayo lagu socday bay doon u soo qaateen. Bartamaha badda markay marayaan ayaa doontii jabtay, hir baa ku dhuftay, alwaaxeeda waa kala daatay. Doomaha hadda xoog weyne, xooga badana birta ee habaysan ma ahayn, laashkaad aragteena sakaraadka Soomaalidu ay ku kalluumaysan jirtay waaga hore oo kale iska ahayd, dabaysha wadi jirtay. Wuxuu yidhi: fankasarat isafiina, doontii baa jabtay. Fakharajtu calaa lawxin min alwaaxiha, naf waxaan ka dayay alwaaxyadeedii mid ka midaan ku dhagay buuri, markaasaan ku dabaashay. Faramaanii allawxu ilaa ajimmatin, alwaaxii aan qabsaday bisuu ii waday, meel xeebuu i geeyey. Xeebtii markaan ka baxay kayn baan ku baxayba, hawd badna waa taqaanaa, waxa ka hawd badan agaarkeeda ma jiro. Fiiha asadun, libaax baabaan markuu idhi buuri. Markaan kayntii saa u galayba bah libaax oo shaashla ah yaaba meeshan fadhiyo saynta dhulku garaacahay. Fa aqbala alasadu ilaya tamata, libaaxa jimicsan hayo iskala jiidahaya yaa fooda isoo saaray buuri. Fa aqbala yuriidunii, libaaxayba anigii isoo aaday, wuu isoo horuray buuri. Faqultu yaa Abalxaaris. Abalxaaris waa kunyada libaax. Libaaxu kunyooyin badan buu leeyahay, sida ragga loogu loo magac bixiy ah, inuu magacyo badan yahna waa taqaanaad, kunyuu leeyahay. Ana safiinatu mawlaa rasuulillaahi sal alla alay wasalam baa yidhi buuri. Libaaxow, anagu waxaana ninkii safiino la odhan jiray ee Nebi Maxamed gacalkiisa ah ee saaxiibkiisa ah, waxba ha soo laxaadsan. Fajaa'a fakhadaca fata'ta'a bira'sihi wajacala yadfacunii bimankibihi xataa aqaamanii cala ariiq buuri. Libaaxii markaan saa idhi wuu isbedelay buuri, wuu foorarsaday, madaxuu foorariyey, isagoo fooraro aniga isoo aaday. Kadibna garabka igu dhuftay, wuu i riixay, wuu i riixay, waddadii aan ka dhumay igeyn lahayd ciidanka Ingiliid buu igeeyey, buu ii waday. Riwaayada kale caddaynaysa wuxuu yidhi: waxaan ahay safiinatu mada rasuulillahi sal ly salam, waxaanan ka dhumay jidkii iyo waddadii. Inaad waddadii tustaan kaa rabaa, inaad soo jimicsaday cunto ma doonayo. Wuu foorarsaday buu ihi, tartiib buu soo socday, garabka midig buu igu dhuftay, wuu i waday. Markaan xagga u leexday wuu i celiyaa, xagga haddaan aada wuu i celiyaa, suu ii waday. Waddadii markaan ku dhacay yuu i macasalaameeyey buuri. Waa ninkii doonaya hadda inuu cuno. Wuxuu yidhi: uma hamhama fadanantu annahu yuwadicunii fakana dalika aakhiru cahdii bihi buuri saxaabigu. Markii u dambaysan waddada lugta la helay oo hubsaday inaan dhaqaaqay ayuu dhowr goor hinraagay buuri oo hamhameeyey. Waxaana u qaatay buuri inuu macasalaamaynayo oo uu leeyahay: macasalaam, Allah ku nabad yeelo, jidka waad heshay. Riwaayo kale waxay sheegaysaa intuu ila socday kolba waddada aan raadsanaynay, hadduu shanqadh iyo wax dareemo shanqadhuu aadayey oo bahal soo socday intuu moodu ku ordayey, wuu soo jidgoynayaa. Markuu ogaa adduunku inuu nabad yahay buu ikaxaynayay buu, ilaa uu igu simay waddadii aan doonayay. Xadiidka asaguna waa xadiid Cabdirasaaq iyo keyrkii ay soo saareen, culummaduna ay ku tiriyeen min karaamaati alawliyaa ay ku tiriyeen. Bazaar iyo keyrkiina way soo saareen, waa xadiid saxiixa. Uruq dhowr dariiq, laba dariiq buu leeyahay, aad iyo aad u qiimo badan. Waxayna ka mid tahay mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka asaga ah muxuu ku xurmeeyey libaax oo kaga cabsaday? Xayawaanaadku waa musakharaat, Ilaahay baa xukuma, nawaasidooda gacanta Allah ku haya, ama Rabbi bay ku socdaan, waxay doonaan iskama sameeyaan, wax qadaranoo qorshaysan bay ku socdaan. Ninkuu Ilaahay ku sallidana way cunaan, ninkuu Rabbi ka difaacana waa badbaadiyaan. Marka muxuu ku badbaaday? Ana safiinatu mawla rasuulillahi sal alay wasalam. Horaanna waxaa idiin soo sheegay maa habata karaamatin liwaliyin min almuslimiin fahuwa mucjizatun lirasuuli calayhi salaatu wasalaam, lianna taabica Yastamidu min matbuuci bay culummadu yidhaahdaan. Xadiidka marka duruq dhowr uu leeyahay, culummada badankoodna way xoojiyaan. Duruqdiisa qayb ka mida dacfi baa ku jira, laakiin inuu sugan yahay ayaa saxiixa. Waxaa ka mid a mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam qisada uu ka sheekeeyey saxaabigii Jaabir ahaa radia allahu tacaala canhu. Wuxuu uhi maalin maalmaha ka mida ayaan safar iyo socdaal ka nimid annagoo nabiga la socnay calayhi salaatu wasalaam. Markaan Madiine u soo dhowaanay ayaa beer weyn oo timir ahaydoo reer Madiine ay lahaayeen, oo qoyska weliba reer Bani Najaar ee nabiga ree awowgii ay lahaayeen baan ku soo baxnay buuri. Beertiiba waxaa ku dhex taagan riti weyn. Fa idaa fiiha jamalun qatimun, riti qooqay oo 12 jir oo micdu intaa la eg tahay ayaaba dhex taagan. Qatimku waa ritigu markuu kacsan yahay ee uu gadooday ee uu dagaalamayo. Laa yadkhulu axadun ilxaa'ita ilaa shadda caleyh. Beertii buu dadka ka dhaariyey. Beertii dhannayd ee la rabay in la goosto oo la calfado, qofkii soo galabu waa ku booda, uu weeraraa. Haddee ritina libaaxoodu dilaaba, awrtu wax hadday mar kacaan ama ay qooqaan wax ka daran ma jiro. Libaaxuu dilayaa, biyo baad ma yaqaan, duurkaasuu meeray, asagaa bahal kala ah. Nabigaa yimid calayhi salaatu wasalaam, ansaartii baa u soo dacwaa: nabi allow, beertii dhannayd wax galaa lala-yahay, irtigii waa bahaloobay. Fa jaaa annabiyu xataa ata alxaa'ita, nabigaa yimid ilaa uu beertii galay. Fadaca albaciira, ritigii dadcunkahaa ee dadkao dhan beertii ka samriyey ayuu nabigu u yeedhay. Ama kaalay buu toos u yidhi, ama sida geela loogu yeedhu nabiga ugu yeedhyeedhay. Fa jaa'a waadican mishfarahu fi lardi xataa baraka bayna yaday. Ritigii dadcunka ah ee dadkii samriyey markuu nabigu u yeedhay, degalkuu dhulka dhigay, isagoo dibnaha carrada ku jiidaya ciidda ayuu nabigu soo hor istaagay, hortiisuuna fadhiistay oo markaa uu jilbaha dhigtay. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: haatuu khutaaman. Fakhatamahu wadafacu ilaa asxaabi. Hoggaan nabigu ii keena buur, hoggaan ha la ii keeno. Xadhig hoggaana loo keenay, wuu keenay nabigu, hoggaankii buu ku xidhay. Awa ninkii lahaa waaka, qabso ritigan, mar dambe wax ku yeeli maaye. ثم التفت إلى الناس فقال: ما بين السماء والأرض أحد إلا ويعلم أني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا عاصي الجن والإنس. Nabigu wuxuu markuu intaas sameeyey, cir iyo dhul waxaa u dhexeeya makhluuq ku nool axadaan ogeyn inaan rasuulka Ilaahay ahay ma jiro, ilaa caasiya aljinni waalins, insiga iyo jinka gaalkooda mooyee makhluuqa intiisa kale cir iyo dhul inta u dhaxaysa waxay og yihiin inaan rasuulka Ilaahay ahay. Makhluuqaadka og inaan rasuul Ilaahayna waxaa ka mid a ritiga hadda bahaloobe idiin dhiibay baa u dambeeyey. Meyd maxaa u dambeeyey dhan Soomaali kaa la sii wado. Maa bayna alsamaa'i waalardi axadu ila wayaclamu annii rasuulu llahi sal alay wasalam ila caasiya aljinni waalins. Makhluuqaadkaas iyo jamaadaadka iyo xayawaanaadkaas inuu nabigu rasuul Ilaahay yahay oo barakaysan way og yihiin, laakiin kuwa dafirsan waxaa weeye gaalada cinaadka ku jira iyo insiga gaaloobay ee khayrdarradu lagu aafeeyey. Waxaa ka mid ah mucjizooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam qisadii Suraaqa ibnu Maalik ibnu Jucsham Almudliji radia allahu tacaala canhu. Asagaa inoo sheekeynaya. Nabigu Maka markuu ka soo jirooday, asagii asxaabtii la socotay, Abubakar kow ka ahaa, wakay ay Quraysh yidhaahdeen: ninkii Muxamed keena xayan aw mayitan 100 halaadoo geeluu leeyahay iyo baarqabkoodii. 100 halaadoo geela iyo baarqabkoodii baan siinaynaa Muxamed ninkii soo dila ama asagoo nool nool noo keena ama xoog dhammaystiran war ka keena. Saxaabiga ka sheegay wuxuu markuu nabigu baxay, asaga Abubakarna uu ka sheekeeyey qisada, saxaabiga Suraaqana uu ka sheekeeyey, jamaaca min asaxaaba ka sheekeeyey, laakiin waxaa ugu caansan qisaduna ugu dheertay xadiidka Suraaqe iyo midka Abubakar. Labadu waa saaxibulqisa weeye. Nabigu markuu Maka ka baxay isagoo Madiine u jeeda, Quraysh baa madaxiisa waxay dhigtay oo saartay 100 halaadoo geel iyo baarqabkoodii. Wuxuu yidhi: anoo maalin maalmaha ka mida marka fadhiya meeshii tolkay ay ku kabdhoodi jireen, barqinkii oo kale, intan qoraxda kululaanin meelay duqoydu iska fadhiisaan lagu haasaa waa jiro, lagu kala warqaato intaan cadceedda kululaanin, galabkiina hoosgalabeedka la iska fadhiistaa. Anoo fadhiya meesha oo niman duqooy oo ahalkaygaa la fadhiya ama iska shaxaynaba, nin baa noo yimid buu idhi.
Xataa waqafa ilaa uuna soo dul joogsaday. Faqaala: wallahi laqad ra'aytu rakbatan alaaatan maruu calaya aanifa, inii la araahum Muxamadan wa asxaabah. Nin iska socdo reemiyo oo qoys reer ka mid ah wuxuu yidhi: mar dhoweyd waxaa isoo maray koox saddex ah, dad safar ah oo saddexa i maray buuri, meel aan joogay igu mareen, xaggaa iyo Madiinana u jeedeen. Waxaan u malaynayaa inay Maxamed yihiin raggiisii. Suraaqa wuxuu ninkii baan u iljabiyey, aamus baan idhi buuri, madaxaan oga miidaaray. Fa ummaatu ilayhi bicayni aniskut, war aamo baan idhi, waxa ma sheegaysida, warkaada war jira ma ahe. Uma qultu, waxaa idhi, inamaa hum banuu fulaanin yabtaguuna daalatan lahum. Waxaa idhi: waxaad aragtay Maxamed iyo raggiisii ma ahe, waxaa weeye ree hebel weeye oo neef geela ka fakaday. Muxuu rabaa? Warka in loo qariyo oo 100 kalaad keligii uu qaato oon cidna la wadaagin. Ninkii buu afdhabay, wuu aamusiiyey. Nimankan kale la fadhiyo tolkii buu diidan yahay xogtaa inay wax ku dhisaan oo markaaba raadgoob loola joogsado, nabiga la raadiyo, 100 kalaadna lagu dagaalamo. Uma qaala, ninkii markii la afdhabay eley, waxa maadan arag, waxna maadan sheegin, ree hebel weeyoo neefgeela ka fakadoo baadi doonaya ee naga fadhiiso. Uma qaal lacalahu, uma sakat. Wuxuu waa laga yaabaa, way noqon kartaa, wuuna iska aamusay. Wax yar baan sii fadhiyey buuri, saan lai dareemin. Kadibna waan dhaqaaqay, waan kacay, gurigaygii baan galay, addoonkaygii baa waxaan ku idhi: warankaygii weynaa guriga gadaashiisa ka bixi, faraskaygii hebelhaa si tartiiba intaad kaxayso togga hebela gudihiisa igu xidh. Seefti iyo warmahaygii leebkay oo dhan wuu sii dhiibtay. Faraska agtiisa hallaygeeyuu yidhi. Hal waranoo marka uu rabay inuu markuu u baahdo uu tuuro iyo intuu isagu qaatay buu dhulka ku jiiday saan loo arag. Markaad intaad socotad saani u istaagtaad hubkaada qaato waa lagu dareemi, laakiin adoo iska taagan haddaad hoosta warankii ka jiido, gacantaada waxay sida la arki maayo. Wuxuu dhan buu qariye, wuu raad gatay. Hawsha asaga inooga sheekeeyey. Markaan bannaanka u baxoon faraskaygii iyo hubkaygii qaatoon dhuuntay oon ka kabgo'ay reerkii, ayaa wuxuu yidhi waan qori tuurtay. Carabtu markay hawl culus samaynayaan, istiqsaam wax la yahay qur-aanka laydinku sheegay, suuratu Maa'ida laydinkaga sheekeeyay samayn jireen. Qoyskii reer Bani Mudlija isagoo ka dhashay waa qoyskii hidisoca musiibada ku ahaa, hawshanna way yaqaaneen. Wuxuu yidhi markaan bannaanka u baxay, uma akhadtu qidaaxii uma allati astaqsimu biha, waxaan qaatay buu qoryihii aan ku qori tuunan jiray. Waxaad idinku samayn jirteen weeye, yay u dhowdaay dhallinyaradu sameeyeen xarashi iyo madax miyuu ahaa? Xarash iyo madax soo garan maysaan, kala dooro. Waan faashaday buu yidhi, waan faashaday. Aduu saddex qori ama afar qori ya waxaa lagu qorahayaa, midna haa, midna maya, midna waa la bannaynaya, qufli baa la yidhaahdaa, waa la bannaynaya, waxba lagu qori maayo. Meel baa lagu ridi, qariiradoo kale ama gasacoo kale wix lamida, qacqac baa laga siin, dhulka lagu daadin. Safarkii ilaa hadduu soo baxo maxaad ma safraysid, haa hadday soo baxdana waa dhaqaaqi. Haddii uu soo baxo qorigi waxba aan ku qorayna waad ku celin, hadda mar labaad waad ku celin, ilaahay kuu soo baxdo laa iyo maya, haa iyo maya ay kuu soo baxdo. Wuxuu ihi waan ku qac baan ka siiyey, waxaa ii soo baxday qorigii ahaa ha dhibin Maxamed iyo asxaabtiisa, noqo hubkaadi waxaa la noqo, safarkan aad u socotay weerarkan sax ma aha. 100 halaad baa u soo carfaysee. Wuxuu idhi waxba kama dhegaysanin, faraskii baan waday, raadkii baan ku joogsaday, waa raad qaaday nabiga iyo ragga la socday. Markaan raadkii cabbaar aan waday baan haddana ku celiyey buu qori, qoryihii baan ku celiyey, waan faashaday, sidii horaa soo baxday, laa tadurahu. Wuxuu idhi anna waxaan rajaynayay in aan Maxamed iyo raggiisa soo qabtoon Quraysh ku celiyan 100 kalaad aan qaato. Farakibtu calaa atharihi fabaynamaa farasii yashtadu bi cathara bi, buuri saxaabigu. Mar labaad intuu faashaday baa lay joogso, wuu joogsan waaye.
Nin geel u carfayo carbeed baa istaagay dhexda markaa maray, faraskuna ordayay ayaa faraskii turunturooday buu, anna waan ka faniinay. Faqultu maa haada? Maxaa idhi, maxay tahay hawshan ayadaa, see wuxuu jiraa? Wuxuu idhi, waxaan intaan soo dhawaan dhawday baan ku celiyey haddana faalkii mar saddexaad ku celiyey. Faqaraja sahmu aladii akrahu, haddana leebkii aan necbaabaa soo baxay buuhi, qorigii aan necbaa u ahaa, safarkaad ku socoto uu khaldan yahay, Maxamed iyo asxaabtiisa ha dhibine, dib u noqo. Fa abaytu ilaa an attabacahu, inaan raacon dabagala mooyeen waan diiday waxaan ka ahayn. War noqoa lagu hayaa, noqo, faalkiisii baa u sheegaya, noqo kule inuu nabiga raaco dabagalamay wax kale waadi. Farakibtu fii atharihi fabaynamaa farasii yashtadu bi cahara bi fasaqadtu canhu. Mar labaad baan ka dhacay, saddexaad baan ka dhacay. Sidoo kale haddana wuu faashaday, joog baa lu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan ka ahay inaan nabiga raacoon dabagala mooye wax kale waan diiday. Markii u dambaysay si adag baan ooga faninay bu ilaa nabar i gaadhay, faraskiina laftirkiisu labada adina hore dhulku la galay buuri. Si dhib ah ayuu farasku adimihii oola soo baxay, bartu adimihii kala soo baxay godka ahayd qiiq baa ka soo bodo buuri, cirkas ku shareeray. Waa hanjabaadii goodi culus wey. Marka hore muxuu ahaa? Xogow baa la ganac goynayay, hadda dab iyo naar baa la tusay. Waxaa la adihi faraskada haddaad joogi weydaa dhulkaa idin laqaya ama dab baa laydinku sii day. Sidaa ka sheekeeyey. Uma intazaca yadayhi min alardi watabicahumaa dukhaanun kalicsaar, qiiq iyo uura aad moodaba dabeelo kacayo doofaano ayaa meesha ka soo booday. Facaraftu xiina ra'aytu dalika annahu qad munica minii. Wuxuu uhi markaan hawshaa u dambaysa arkay waxaan ogaaday in la ii diidan yahay inaan nabiga dabagalo si toos. Faalfaal way ka tagtaa hadda. Shantii farood baa la saaray. Wa innahu daahirun, inuu guulaysan doono oo uu muuqan doono, carab ka adkaan doono waan aaminay buu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadaas markaan dhammayna kadib baan ku dari doonaa inta. Fanaadaytu alqawma, markaas waa markuu nabiga gaadhay, Nabi Maxamed iyo raggii baan u dhawaaqay bui, waxaan dhihi bui, ana Suraaqa ibnu Jucshum, andiruunii ukallimkum, andiruunii ukallimkum, isuga buui aan idinla hadlay, ikorta aan idin soo gaadhe. Fawallaahi laa ariibukum walaa ya'tiikum minii shayun takrahuunah. Wuxuu uhi wallaahi wax shidaa iyo dhiba midna ma wado, waxaad dhibsataanna ma samaynayee, ha la isugo. Nabi Maxamed ba wuxuu ku dhaha Abubakar, waxaad ku tidhaahdaa maxaad naga rabtaa, maxaadna kaa daba dhigay? Abubakar baa inta ku yidhi, nabigu lama hadlin. Qaala taktubu lii kitaaban yakuunu aayatan baynii wa baynak. Wuxuu yidhi wax kale ma rabee, waad guulaysan doontaa, carabna sankooda caan ka lisi doontaaye, berrise seeftu ii xaadhanin ile muddan maanta ku daba taagnaa oon idinka nixiyey, waxaan rabaa inaad ii qorto fiisaan kaa rabaa, fiiso iyo nabadgelyo, waraaq diblomaasiyaad ii qoraysa in hadhow aan la itaaban karin oo ballan ii qaado inaad i dilay. Nabi wuxuu yidhi Abubakar u qoray, Abubakarna kaatib buu ahaa. Abubakar buu waraaqda u qoray, isagoo iyagoo gaadiidkoo saaran bay u tuureen, wuu qaatay, wuu laabtay. Fakataba lii kitaaban fii cadmin aw fii ruqcatin aw fii khasafatin uma alqaahu ilaya faakhadtu fajacaltu fii kinaanatii. Buu saxaabiga ka sheekeeyey, waraaqdii laysoo tuuray baan qaatay, ama lafba laygu qoray, ama Xaashi caadaa laygu qoray, ama jilay dheri iyo ashuun jabay oo kalea laygu qoray jabkiisii baa laysoo tuuray, waan qaato, meeshii aan gashanayay leebabka iyo gamuunada iyo fallaadhahan yaan gashaday, waan laabtay, reerkaygii baan ku laabtay iyo qoyskii aan ka soo duulay, weligayna hawsha ma sheegin bar. Fasakattu falam adkur shayan mima kaan, waxba inuu xaggee aaday, waan ugaadhsi tegey, meelahaasaan xoogo goodir iyo garunuugi wax soo beeqaaqay, waxna waan soo waayay, wuu iska soo noqday. Xataa ida kaana fatxu Makkata cala rasuuli sal slam wafaraqa min Xunayn wataa'if kharajtu wamaci alkitaab lialqaahu falaqiituhu biljicraana buuri. Markaana Nabi Maxamed wuxuu furtay Mako oo carab waa jabtay, ayaan dhulkaanay ka soo lugayey buuri. Oo Nabi Maxamed Xunaynna ka baxay, Daa'ifna dhammeeyey hawsheedii, ayaa nabiga Jicraana kula kulmay.
Waxaan la kulmay buu idhi nabigu ansaar ku xeeran tahay ay ku geedaamantahay. Fadakhaltu fii katiibati min alansaar, min khayr ansaar. Markaasaan soo dhexgalay buuhi fardooley ansaaridoo nabiga ku geedaaman. Fajacaluu yaqracuunanii birimaaxi wayaquuluun ilayka maada turiid. Ninkay fiiriyeen way garan waayeen, muhaajiri ma aha, ansaari ma aha, dadkii ka agdhowaa nabiga ma aha. Kadib markay arkeen inaan jiidhahayoon u socdo nabiga, waxay bilaabeen in waramada madaxa igaga dhuftaan oo ili xaggeed u socota, maxaa kaa maqan, xaggeed noo jiidhaysaa? Waranka afkiisa lagugu dhufan maayo, waxaa lagugu dhufanaya dacsadiisa lagugu dhufanaya, waa qoriga baadkiisa dambe lagugu dhuftoo kale wey. Saan u socday, fadanowtu min rasuuli sal slam wa huwa calaa naaqati. Nabi Maxamed hashiisa saaran baan u dhowaaday. Wuxuu ihi: wallaahi lakaanii anduru ilaa saaqii fii gharasihi kaannaha jummaaratun. Nabi Maxamed baan u dhowaado oon arkay buu lugtiisii uu ku hayay kooraha, meesha uu ku hayay laga fuula neefka geela ama fardaha, lugtiisoo saaran baa dhudhunkiisii baan fiiray ood moodo buu idhi jumaara. Jumaarada waxaa la yidhahdaa, qolyaha reewebigaa garanaye, muruqa baarka, geedka baarka markuu baxahayo muruqa quruxsane wadka ama aragteen, kaasaa jumaarada la yidhaahdaa. Nabi Maxamed lugtiisu quruxdeeda iyo dhudhunkiisu quruxdiisa buu ka sheekeynaya saxaabi, wax kale ma aha. Kadib markaan soo hoos istaagay ayaa nabigu u dhiibay, buu yidhi waraaqdii waagii ii qoray. Goorma uu qoray? 8 sano ka hor, 8 sano ka hor wey, ama 9 sano ka hor. Intaa uu haystaa waxay ugu jirtaa meeshii uu leebka gashanayay. Uma qultu: yaa rasuul, hada kitaabuka. Nabi Allow, kitaabkaad ii qortay waa ka, waraaqdaad ii qortay. Ana Suraaqatu bnu Maalik bnu Jucshum. Faqaala rasul sl: yowmu wafaa'in wa birin, udnuhu udnuh, soo dhowow. Nabigu wuxuu maanta waa maalin ballankii la oofiyo oo lagu xisaanfalo, soo dhowow. Fadanowtu minhu faaslamtu. Nabigaan u soo dhowaaday, markaasaan ashahatay buu. Qiso dheer ba xadiidku lahaa, intaa uu ka tegay, intaa waan iska daynaynaa. Laakiin sidii sawaabka ah maalinkaas hore inuu islaamay wadaadda ay tilmaamayaan, waana sida raajixa ah. Riwaayo kale xadiidka waxay caddaysay markuu u dambaysa nabigu u soo dhowaaday, intuu diiday faalkiisii diiday oo faraska uu ka faniino diiday, dhowr goor la faniino la tuuray uu diiday. Markuu nabigu u soo dhowaaday markuu u dambaysay ayaa si adag dhulka loola gooyey faraskiisi, asaguna lugihiisi dhulka ay taabteen. Faraskoo dhan baa dhulka galay ilaa jilbaha dhulka la hela asagu faraskii saaraa. Markaasaa yidhi: yaa Muxamed, ina haadaa camaluk, hawshaan adaa ka dambeeya dhibka i gaadhay, fadcu llaaha an yunjiyanii mima ana fiih. Wuxuu yidhi: dhibkan igu dhacay adun baa ka dambeeye, maantao dhan baa laysoo faniinayo, laysoo halgaaday, tanna waa tii u dambaysay, Ilaahay ii bari buuri inuu badbaadiyo. Fawallaahi low camiyanna calaa man waraa'i min altalab buuri, dadka iga dambeeya oo dhan waan dhuminhayaa, waan indho qabanhaya, meel cidlaan u dirayaa, waan ku garab istaagaya, laakiin anna i badbaadi. Wa haadihi kinaanatii fakhud minha sahman fainaka satamuru cala ibli waghanami bimakaani kada wakada fakhud minha xaajataka. Waa nin hadda diyaar waa inuu nabiga kaalmeeyo. Wuxuu yidhi: horta Ilaahay baro, siidaa meesha iga siidaa. Midda labaad wuxuu yidhi: leebkan qaado. Leebkiisa waa leeb gooni oo nin walba leebkiisa waa la yaqaan, nin walba qorigiisa astaan baa ugu yaal. Idinku qoryihiin iyo telefoonni hadda waa kala garanaysaa. Nin walba telefoonka hadda wato haddii halkaa la dhigo uu qaadan, 100 haddii lagu daro waad kala baxaysaa, maxaad ku garanaysaa? Astaan baa idinku taalla. Wuxuu yidhi: leebkanna waa leebkan qaaduu yidhi, meeshaad kusii socotaan geel anugu aan leeyaha daaqay, adhi kaygoo asna harweynna waa joogay, ile geelunbaa adhi xirriisa iska dhe, harweyn geelun baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi: intaad sii martaan geelayga iyo adhigay waxaad doontaan ka qaata, calaamad leebkana calaamad iyo makhraataha idiin noqdo, anigana maanta hallay badbaadsho. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: geelaadii adhigaada midna kaama rabno, laakiin waan ku badbaadinaynaa. Nabiga Ilahay u baryey, faraskii meeshii baa laga soo saaray, asagana waa badbaaday. Faintalaqa raajican ilaa asxaabi. Abubakar qisadu asagu qaabka uga sheeg wax yar baan kaga noqonaynaa. Abubakar wuxuu yidhi: markaan soo jirnoon soo baxnay oon raadgoyo samaynay oon raad gadannay oon xeebti ka soo noqonnay oon halkaas Madiina u jihaysanaan sii maray reer Bani Mudlija yaan marray, dushoodii duleedkoodii baan marray. Suraaqa nagaga soo baxay. Suraaqa markaan arkay buu yidhi oo soo ordahaya, ya waxaan ku uhi: yaa Rasuul Allah, Hada alabu qad laxiqana ya rasuul Allah, fabakaytu. Abubakar min qalbi jilicsan buu ahaa. Markuu arkay Suraaqo faras soo cidhbinaya, yaa Nabi Allow, dadkii birmadka waana soo gaadheen, nimankii boqolkaad loo ballanqaaday ee Carbeed waa kuwan soo birmanaya, wayna soo haleeleen, waana ooyey buuri. Nabiga wuxuu uhi: laa taxsan, in Allaha macana. Abubakar, ha ooyin, Ilaahay baa nala jire. Falama danaa mina wa kaana baynana wa baynahu qadru rumxayni aw ثلاثة qultu: hada alab ya rasuul Allah qad laxiqana, fabakaytu lah. Mar labaad markuu soo dhowaado, haddana in yar noo soo jiro, laba waran ama in laba waran laysku halgaada ah, nabi Alla, waa nala hayaa, ninkana waaka, waana ooyey, nabigaana ooyey buuri. Faqaala: maa yubki? Abubakar, maxaa ku helay? Suhadaayi kuma dhihin Ilahay baa nala jira, ha ooy, maxaad u ooyeysaa? Waxaa: wallaahi ma abkii calaa nafsii walaakin abkii calayka ya rasuul Allah. Wuxuuhi: Ilahay baan ku dhatay, nabi Allow, anuu isma ooyayo, cabsi aan una cabsaday iyo naftayda ma danaynaye, adaan kuu danqanayaan kuu ooyaya. Marka ayada abuu nabigu wuxuu yidhi: allaahuma kfina bimaa shi'ta. Ilaahu Suraaqiya faraskiisa waxaad doonta nagaga filow, Ilaahu waxaad doonta ku qabo oo ku xanib. Fasaakhat bihi farasuhu fi lardi ilaa batniha. Faraskiisii baa dhulka lala gooyey ilaa ay shafka dhulka saartay, bog iyo beerku. Farduhuna waa idinka dheryihiin, farasku ninka ragga waa ka dheryahay, waa taqaanaan. Dhulkaa lala gooyey, afartii adin baa uu dhulka ku aroorsaday ilaa uu xabadka iyo bogga farasku dhulka ku qabtay. Fawasaba canha, markaasuu isku naxay Suraaqa, si adagoo uu ka booday. Wuxuu yidhi: adna yaan lagu laqin, faraskii waa la laqaye, adna yaan lagu laqin. Markaasaan ka booday. Uma qaala: ya Muxamed, qad calimtu ana hada camaluka cafwan, fadcu llaha an yunjiyanii mima ana fiihi, fawallahi la ucamiyanna cala man waraa'i min alطalabi, wahadihi kinaanatii, fakhud minha sahman fainaka satamuru cala ibli waghanami. Hawshaan soo maray buu sheegay. Nabigu wuxuu dan kamale hawsha ayadee, adugu aan kaa badbaadno, danaada qabso. Nabigaa u duceeyey maalinka ayada. Abubakar waa ku daraya, wuu u duceeyey, ninkii buu u duceeyey, dhibkii buu ka badbaaday, wuuna islaamay bay rajaxeen bacdu ahlilcilm maalinka ayada. Laakiin hadda waxaanu soo mar riwaayadii Suraqa asagu uu leeyahay maalinkaasaa islaamay. Waxaa lagu jamcinayaa islaamkiisa horaan wuu qarsanayay, laakiin maalinkaa fatxu Maka ayuu muujistay baa lagu jamcinaya. Dhib ma laha taana. Marka waa qisooyinka waaweyn iyo mucjizaadka waaweyn ee bannaanka yaalla ee nabigu ka muuqatay maalinkuu hijroonayey, faraskii Suraqa waxa lagu sameeyey, asaga Suraqa wixii ku dhacay markii loo duceyso u badbaaday, ballankii sidii loo oofiyey markuu nabigu u yimid isagoo Jicraano joogana sidii loo soo dhoweeyey. Intaaso dhan waxay kutusayaan mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mucjizaadka nabiga qisadii uu ka sheegay saxaabiga Albaraa ibnu Caazib radi allahu tacaala canh. Wuxuu nabigaan la soconay maalin maalmaha ka mid annagoo duulaan ah, fa atayna calaa rakiyin damma. Waxaan soo marray buuhi ceel biyo yar, ceel biyo yar baan soo marray buuhi, ceel galla aan soo marray. Dammada waxaa leeyahay ceelka biyaha yar. Fanazala fiiha sittatu unaasin ana saadisuhum maaxa. Wuxuu yihi ceelkii baa waxaan gallay lix ninoo anugu aan lix ku ahay oo markaa biyo doon ah. Maaxadu waa qolyaha biyaha dhurahaya, maaxa la yidhaahdaa. Ereyga maaxa ee Soomaaliga way isticmaalay ceelka ku saabsan, ilmaaxayse iyo maaxi iyo idan waa af Carabi Soomaaliga aminkan baaqi ku ah, waa meelaha tusaya inaad marka asalkiina ayd ahaydeen, qolyaha aad ahaydeen. Wuxuu yidhi marka faadlaytu ilayna fa udiya ilaa dalwon. Markaan gudihii gallay oon ishi tagna annagoo lix ah, yaa wadaanna loo soo dhiibay, wadaan baa lasoo wadaamiyey. Rasuulka Ilaahayna ceelka qarkiisuu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Fajacalnaa fiiha nisfaha aw qiraaba thuluthayha. Wadaantii waxaan ku dharqinay oon ku shubnay, waxaad muddaa iyada nuskeed ama saddex meelood laba meelood. Ceelka dhanna waxaa laga helay wadaan haafkeed oo biyo ah yaa laga helay. Lix nin baana intaa ku dharqisay. Fa ruficat ilaa rasuulillaahi, wadaantii intii yar lagu soo dharqiyay baa nabiga loo soo kor loo keeno, loo soo wadaamiyey, nabigaa loo dhiibay.
Wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib, ceelkii baan dib oogu laabtay inaan wuxuun ka helo intuu nabigu kusoo tufahayo ee soo ducaynayo, oon baan dhacsaalnahaye inaan ama afkaada waxaad oga cabtay meesha ka heshaa, ila ishii buu fadhiyaa Baraa ibnu Caazib. Facudtu biinaa'i hal ajidu shay-an ajcalhu fii xalqii famaa wajadtu, buhi ceelka dhannaa show intaasaaba ku jirtay,